Idilkiinaba meelba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo haadaan oo kale aad ka daawataan shaashada RTN iyo baraha bulshadana ku leenahay. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn: xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo galay marxaladii ugu adkeeta, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo dalalka ciidamadooda ka jooga Soomaaliya ee AUSSOM u diray warqad furan, markab shidaal oo ay afdubteen burcabada Soomaaliyeed oo la tuunsan yahay. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah qiimaha shidaalka adduunka oo si weyn hoos ugu dhacay. Intaad maqasheen waxaa ayar qodobadeena kuwooda ugu door koronaa. Iminkana u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Aan ka horeeyay, xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa mugdi soo galay kadib markii wasiir dowlaha madaxtooyada la sheegay in markaasi laga celiyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa u muuqataa mid sii xoogeysanaya kadib markii dowladda Soomaaliya la sheegay in ay u yeertay safiirka Kenya ee Muqdisho. Tallaabadan ayaa timid kadib markii wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari lagu soo waramay in laga hor istaagay gelitaanka Kenya, islamarkaana dib loogu celiyey Muqdisho markii uu gaaray garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta. Dowladda Kenya weli kama aysan hadlin dhacdadan, halka dowladda Soomaaliya la sheegay inay dalbatay faahfaahin rasmi ah. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa toddobaadyo kadib markii sidoo kale la sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi laga celiyey Kenya, taasoo dhalisay su-aalo ku saabsan halka uu marayo xiriirka labada dal. Markaana golaha mucaaradka ee la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in ay u direen warqad furan dalalka ciidamadoodu ay ka joogaan Soomaaliya ee howlgalka AUSSOM. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa warqad furan u diray dalalka ciidamada kaga jira howlgalka AUSSOM, iyagoo ugu baaqay in ay taageerada amniga Soomaaliya lagu saleeyo heshiis siyaasadeed oo ay qeyb ka yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda dalka. Golaha ayaa sheegay in xal waara aan lagu gaari karin awood ciidan oo keliya, balse loo baahan yahay is-afgarad siyaasadeed oo dhammaystiran. Waxaana ay sidoo kale soo jeediyeen in la dhiso gole kala guur ah, halkaasi oo dib ugu soo celin kara sharciyadda hay'adaha dowladda, kalsoonida shacabka iyo midnimada qaranka. Markaana burcadbadeed Soomaaliyeed ayaa la sheegay in ay afduubteen markab ka soo sharcday Yeman oo la sheegay in ay leedahay dowladda Tanzania. Markab shidaal ee loo magacaabo MT Asana oo sita calanka Tanzania ayaa la sheegay in ay afduubteen burcadbadeed Soomaaliyeed oo la tuunsan yahay kadib markii uu kasoo sharcday dekedda Mukalla oo dalka Yeman ah. Wararka ayaa tilmaamaya in 7 nin oo hubeysan ay la wareegeen markabka, kaasi oo hadda la sheegay in uu ku sugan yahay meel u dhow Caluula oo gobolka Barya, islamarkaana si tartiib tartiiba ugu sii socda dhanka Boosaaso. Markabku waxa uu diray fariin deg deg ah oo muujinaysa in uu wajahayo xaalad khatar ah. Dhacdadan ayaa dib usoo noolinaysa walaaca laga qabo soo laabashada burcabada Soomaaliyeed. Weli saaxiibayaal, waxaa la socotaan warka telefishinka RTN oo si toosa aad ugu daawanaysaan telefishinka RTN. Markaana akhbaaraadka caalamka. Shidaalka ayaa la sheegay in suuqyada dunida uu hoos ugu dhacay kadib markii Iiraan iyo Maraykanku ay joojiyeen xabajoojina. Qiimaha shidaalka caalamka ayaa si weyn hoos ugu dhacay kadib markii ay yaraadeen xiisada military ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Saliidda Brent ayaa hoos u dhacday $100 fuusadiiba, iyadoo gaartay wax ka yar $88 kadib markii labada dhinacba ay hakiyeen wararadii tooska ahaa si fursad loogu siiyo dadaalada diblomaasiyadeeda. Khubarada dhaqaale ayaa sheegaya in haddii xasiloonidan sii socoto ay taasi saameyn togan ku yeelan karto suuqyada tamarta iyo dhaqaalaha caalamka, inkastoo weli ay jiraan walaacyo la xiriira amniga marinbiyoodka Hormus iyo badda Casa. Intaas ayaan saaxiibal kusoo afmeeraya warkii oo caawa aad kala socoteen xarunta dhexe TV uu ku leeyahay magaalada caasimada Muqdisho. Anigu Haajir Cabduqaadir ayaa idiin waramayay. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.